Hadla karmaaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Waa la wada dhimanayaa. Geeridu waa xaq, waynagu kala culus tahay. Waxaaba saaka iga sii naxdadoodataa walaalkii Jawaan. Saasaa loo wada dhimanayaa, wayna hurro tahay. Maalin kasta nin baa la sii sidayaa. Walaalkeena Sooraan waxaan ku tilmaamno wallaahi inaanan garanayn. Qofku markay dhinto waa la iska wada ammaanay, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa, Ilaahay wayga maragay, nin salaada mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuu ka dambaysiiyey walaal dhaba Jawaan oo nin kasta uga taariikh badan oo nin kasta uga. Waxaan intiinaa wariyey ee Burco uu ka baxay ka codsanaya in aynu qorro buuggaa deg deg u soo saarro. Mu ahayn qof masxaf bay naga dhintay, masxaf library bu Sooraan, hadday jiris tahay, hadday hal abuuris tahay. Wuxuu ahaa nin markuu wax matalayo xitaa ceeb ka dagaalanka ceebta, sida dadku waxu matalaan uma matali jirin Sooraan. Wax kasta wuxuu ka dagaalami jiray feedback. Waa kaa Jawaani maqlaya. Wuxuu oran jiray halkaa talo ummadda halkaasay moodi doon ummaddu wax afkeena ku burburtee ama wax inaga noqotee. Maaha waxaynu hadal ku soo koobi karno. Waxaan leenahay waa la wada dhimanaya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sooraan. Jawaanna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay isagaa naleh, na abuurtay, na soo saaray annagoonan jirin ina uumay, haddana isaga ayaanu laaban doonaa. Geerida Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Abwaan Sooraan, run ahaantii waa geeri aada u xanuun badan. Waxaan uga baranay majaajilo, waxaan uga baranay qosol, waxaan uga baranay wacyigelin, waxaan uga baranay suugaan, waxaan uga baranay, maxaan ku dhahay, waxyaabo kala duwan. Laakiin run ahaantii maantay markii wejigiisa aad aragto waad qosli jirta awal. Markii magaciisa aad maqasho waxa kugu soo dhici jiray waxyaabaha uu sameeyo qaar ka mid ah, kadibna waad qosli jirtay. Sidoo kale haddii aad xanaaqsan tahay oo aad daawato waad qosli jirtay, waadna isbedeli jirtay dareen ahaan. Laakiin maanta magaciisa haddaad maqasho ama sawirkiisa aad aragto, maxaa kugu soo dhacay? Murugatii ugu badnayd. Soomaalida waxay ku mahmahdaa geeridu waxay ku fiican tahay geeljira iyo nimaadan garanayn. Marka geeljiro la leeyahay maahan in geeljiruhu lala jecel yahay geerida ama la neceb yahay, laakiin waxaa lagala jeedaa yacni qofka geela la jiro meel duhuruu joogaa, inta badan dadka ma yaqaanaan, waa qof shaksi dadka u dhow keliya ay garanayaan. Marka waxay yidhahdaan waxay ku fiicantahay geerida nimaanad garanayn iyo geeljire. Sooraan bulshada taqaano oo malaayiinta ah 99% maynan is arkin, yacni qof ay face to face soo hor istaageen kuma jiro. Keliya 1% oo ay isku deegaan, isku dad ahaayeen unbay isgaran karaan. Inta kale waxay ka yaqaanaan baraha bulshada. Sidaasay tahay haddana waa qofka keliya ee sida saxda ah u wacyigelin jiray, kaga qoslin jiray, u madadaalin jiray, waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka khaldan si farsamaysan ugu soo gudbin jiray. Wuxuu ahaa, sida la sheegay, qof beezaniya, haddana furfuran oo bashaash ah, isla markaana bulshadu ay aada u jeclayd. Sida la sheegay wareysadiisa aan ku daawaday, wuxuu ahaa qof naxariis badan oo u naxariisto dadka masaakiinta ah. Waxba ma taraysa hadda qof dhintay inaan idhaahno sidaasuu ahaa iyo sidaasuu ahaa. Sida saxdaana Soomaalida inta badan qofka markuu dhinto way ammaanaan. Haddii aad ammaan rabto dhimo. Laakiin Sooraan sida dadkiisa iyo dadki yaqaanayba ay sheegeen, sidaas ka duwanaa oo wuxuu ahaa qof bulshadu aad ay u wada jeclayd. Wuxuu ahaa qof jecel horumarka dadkiisa iyo deegaanadiisa intuba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Rabbigii abuurtay oo uuntay ayaa jeclaaday oo qaatay. Balse dadka bulshada muxuu uga tegey? Bulshada murug horta wuu uga tegey oo mahadho aanan maaragta la hilmaami doonin, iyo dadkii wixii uu baray oo u darsan doonaan meeshu way ka baxday. Sidoo kale wacyigelin aada u fara badan Uu ka tegay oo la isdhihi karo run ahaantii dadku wax way ku qaadan karaan, intii daawatayna wax way ka faa'iiday, intii aan daawanin oo hadda kadib daawan doontana waxbay ka faa'iidi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa iyo dunuubtiisa dhammaan inuu dhaafo. Waxaad arkayseen saaxiibkiis Jawaan, Ciise Jawaan, oo aada u murugaysan, yacni hadli waaye. Waxaan is dhihi karaa maanta eheladiisa iyo aqrabadiisa waxa uga murug badan waa ninkaas saaxiibkiisa, sababtoo ahi waxaa laga yaabaa ehelkiisa ama qaraabadiisa ama walaalkiisa ugu dhow inaysan isu fahmin sida ay isku fahmeen Jawaan. Laba qof oo runaantii waxay ahaayeen mid haddaad aragtid aad kan kala soo xasuusanaysa. Laba qof oo waxay ahaayeen kan wixii uu sameeyo kanna uu sameeyo. Inaan ka sheekeeyo wixii ay ahaayeen iyo waxay isku ahaayeen wax macnaa ima soo kordhinayso, waayo adiga i daawanaya waad ogsoontahay. Ma garanayo dareen aan ku cabiro wax aniga uurkayga galay ama waxa aan dareemay oo murugada ah markii aan maqlay in uu dhintay, Allahu naxariistee, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle, Abwaan Sooraan. Wuxuu ahaa qofka keliya oo aanan weligay arkin ama shaksiga keliya oo aanan weligay arkin oo aan baraha bulshada ka aqaanay, oo geeridiisa markii la ii sheegay aan uga naxay sidii qof walaalkaya ila noolaa, isla soo kornay oo kale aan uga naxay. Sababtay tahay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ama inteeda garanaysa wacyigelinta iyo maxaan ku dhahay qiimaha ay leedahay way ku xirnaayeen. Aniga shaksi ahaanteyda wuxuu ahaa qofka keliya aan daawado. Filim ma daawanin weligay oo reero filim ma ihi. Waxyaaba aan ku madadaasho marka ama aan caajiso ama aan u baahanahay inaan firfircoonaado, waxaan daawan jiray muuqaaladiisa. Sidaas haddana wax ayaan ka faa'iidi jiray. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Jannat alfirdows alaclaa. Murugada uu ku abuuray, murugada ay ku abuurtay geeridiisa bulshadii uu ka dhex tegay waxay la mid tahay bulshada uusan ka dhex tegin oo ka maqnayd, yacni oo kor kala socotay, murugada sidoo kale ay ku reebtay. Taasina waxay muujinaysaa saameynta uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteeda. Wuxuu qof saameyn buuxda ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa meel kastoo joogto inaad hal daqiiqo keliya aada u ducaysid Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo laga yaabo maalin un adigoo murugaysan inuu kaa qosliyey, laga yaabo arrin aad garan weyday si aad u xalliso inaad barnaamij aad ka daawatay aad ku xallisay, laga yaabo dad dhibanaa oo masaakiin ahaa oo u hadlay oo hadalkoodii codkooda meel sare uusan gaarin inuu asaga inta u hadlay madaxiisa wax ku helay, laga yaabo adiga oo duruufaysan ama maskiin ah aana awoodin inuu hadlo inaad hadashid inuu ku hadlay oo sidaas darteed aad wax ku heshay ama xaqaagii aad ku heshay kaa maqnaa. Ma raba muuqaalka inaan ku dheeraado, balse waa muuqaal xanuun badan, murugtiisa wato, waa arrin naxdinteeda iyo murugadeeda iska leh. Waxaan Allah mar kale uga baryaynaa Abwaan Sooraan in raxmaadii jannaad uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Uguma talagelin inaan uga hadlo muuqaal arrintiisa. Waxaan uga hadlay, waxaan uga aamusay maalinkii la iisoo sheegay inuu dhintay, Allahu raxmadee, ilaa maanta waxaan rumaysan la'aa oon qaadan la'aa geeridiisa, waayo qofka aad si toosa u taqaanid geeridiisa sidaad ku rumaysatahay way adag tahay. Sidaasi oo kale ayaan u rumaysan la'aa ilaa hadda aan arko muuqaalkan aad daawateen ee uu Jawaan ooyahay uu leeyahay ma warrami karo. Taasi keliya ayaa xaqiiqda u dambeysay ii noqotay. Sidaas ayaana qasabtay inaan kuu weydiiyo inaad u ducayso walaalkeen Sooraan. Hal daqiiqo qaado. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu dunuubtiisa dhaafo, inuu qabriga u waasiciyo, in su-aasha qabriga Allah subxaana wa tacaala uusan ku dhibin, in xawdka nebiga uu ka cabo, in Jannatulfirdows alaclaa Allah subxaana wa tacaala uu geeyo oo weliba uu uga dhiso rawdu min riyaadi aljanna. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.